Bismi illahi الرحmn الرaxيm. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wslى allah wslama عlى nabiyina mxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu alciyaadatu jawfa alleyli. Wuxuu ku saabsan yahay alciyaada, booqashada qofka xanuunsan la booqdo, jawfa leyli, habeenka gudihiisa, habeenka dhexdiisa iyo xilli alla xilligu ahaadaba. Ana wuxuu ka hadlayaa ciyaadat lmariid, xilligii la ogaado qofka inuu xanuunsan yahay oo ay baahida iyo dantu keentaba waa la booqan karaa. Qofkiiba haddii habeennimo laga soo qayliyo oo la hebel baan garan la-anaa bestii ah, hebel baa xanuunsan, waaga noo barya la dhihi maayo, waa la booqanaya. Qofkii markaa u dhow iyo qofkii u sahlan tahay iyo hadba xaaladda sidai ku suurowdo. Yacni booqashadu xilli kastaba way furan tahay, ayagoo la fiirinayo aadaabta iyo qofka la ziyaaranayo iyo ka ziyaaranayo baahidiisa ama tabartiisa iyo waktigiisa iyo sida uu u suura gashan ayaa la fiirinaya. Qaala xadathana Cimraan bnu Maysara qaala xadathana ibnu Fadl ibnu Fudayl, Maxamed ibnu Fudayl ibnu Khazawaan, qaala xadathana Xusein ibn Cabdiraxmaan Asulami can Shaqiiq bn Salamata can Khaalid ibn Rabiicin qaala wuxuu yihi Khaalid: lamaa haqula Xudayfatu, Xudayfa bn Yamaan radia allahu canhu, markuu cuslaaday, yani xanuunkii baa cusleeyey, wuu xanuunsanaaye, marka xanuunkii baa kusoo kordhay. Xudayfa waa xanuunsan yahay, waa culus yaa la yihi. Samica waxaa maqlay bidalika culayska haya rahduhu, qowskiisii iyo qaraabadiisii iyo tolkiis iyo wal ansaaru, ansaar, ansaaru rasuulillaah yaa maqlay. Xudayfe saxaabiga qiimaha badnaa, saaxibu siri rasuulillaah, laqabkaas iyo naanaystaasi qof kale oo saxaabada hole ma jirto. Saaxibu siri rasuulilah wey. Marka macnuu ugu fadhiyaa saxaabigaa radia allahu canhu waa xanuunsan yahay haddii la yihi, waxaa maqlay rahtuhu walansaaru, rahdigiisii iyo ansaar baa maqlay. Fa atowhu, markaasay u imaadeen, fii jawfi leyli, habeenka gudihiisa iyo dhexdiisa u yimaadeen, aw cinda subxi, habeenka subaxa agtiisa oo siqdhaxa ama muxuu ahaa suxuurta ah, ama habeenka dhexdiisu ahaa bartamaha ama xagga suxuurta iyo salaada subax agteeda, xilligaasay u yimaadeen. Qaala markaasuu Xudayfa wuxuu yihi markii lasoo loo yimid: Ayu saacatin haadihi, ayu saacatin haadihi? Saacaddan waa saacadee, waa xillima xilligan? Qulnaa waxaan idhi: jawfu leyli, waa habeenka dhexdiisii, aw cinda subxi, subaxa agtiisii baa hadda la marayaa, waa aakhiruleyl baan maraynaa, saasay ku dhaheen. Faqaala wuxuu yidhi: ji'tum, ma waxaad ma la timaadeen bimaa ukafanu bihi, waxay lagu kanfi lahaa ma keenteen? Kafankaygii ma haysaan oo ma soo diyaariseen? Qulnaa jawfu leyli aw cinda subxi markuu ay dhaheen, qaala wuxuu yidhi: acuudu billaah, ilaahay baan ka magangalayaa min sabaaxi naar, subax naareed, yani subax naareed. Qofbu xilli buu adduunyada ka bixi, xilligaas hadduu dhinto oo reeraha qaru noqdo, waa berigaas subaxdaa inuu naar igu waberisato oo naaga igu naar igu bilaabato oo subaxdeeda ay noqoto subax naareed, ilahay baan ka magangalayaa. Habeen naareed iyo subax naareed iyo galab naareed, qofba xilli buu dhimani. Marka xilliga uu dhintay ama waa janna ama waa naar, ama waa naar yaa u bilaabatay ama janna u bilaabatay. Marka subaxan asaga ahee waaga uu soo baryaaye kafankayga la diyaariyey, xaaladeyda sidaan tahay, ilaahu waa subxe subax naareed haga dhigin ka dhigan tahay. Acuudu billahi min sabaaxi naar. Qaala wuxuu yihi: ji'tum, ma la timaadeen bimaa ukafanu bihi, waxa laygu kanfo ma keenteen oo kafankayga ma diyaariseen? Qofku markuu xaaladiisa ay culus tahay inuu isticdaadkii isaga iyo tajhiiskiisa uu xataa ra'yi ku lahaado oo xaggee lagu xabaalay iyo kafankayga ma la diyaariyey iyo biyihii ma nii diyaarsan yahay iyo muxuu ahaa arrimaha noocaas oo kale ah, waa kasii hadli karaa oo waxbay ku haysaa, waxbay ku haysaa. Kafankiisa uu diyaarsan yahay, qabrigiisa uu diyaarsan yahay, dadka xabaali lahaa ay joogaan, janaazadii iyo meeshii lagu tukan lahaa uu sii tasawuro oo sheegto, waxaasoo dhan ba waa wax u furan wey, wax u furan wey. Marka wuxuu yihi: kafankaygii ma keenteen? Qulnaa waxaan nidhi buu leeyahay: nacam, haa, kafankaadi waa diyaar.
Qaala wuxuu yihi Xudayfa: laa tuqaaluu, ha qaaliyeynina, bilakfaani, kafanka ha qaaliyeynina oo wax fara badan iyo wax lacag badan iyo hasku mashquulinina. Fa inahu in yakun, hadduu u ahaado, in yakun lii, hadduu ii ahaado, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, khayrun, khayr hadduu ii ahaado, oo qof ahlu khayr ah oo Ilaahay khayr la doonay aan noqdo, budiltu, waxaa laigu bedelayaa, bihi, kafankan marada eeda wadaan, khayran min, wax ka khayr badan, xariir iyo libaas jannada xaggeeda ah ayuu Ilahay igu bedelayaa. Haddii Ilaahay khayr ba ii garto, dharadbax iyo dhar wanaagsan Ilaahay baa iigu bedeli. Wain kaanat ilukhraa, hadday midda kala tahay oo dhar muxuu ahaa khayrka xaggiisa aan ahayn, dhanka kale hadday noqotona, sulibtu, waa laiga siibayaa maradan iyo qeydkan aad igu duubteen, salban, siibid, sariican, deg deg badan, siibitaan deg deg badan baa laiga siibi. Markaaba aboor iyo waxaa cunaya diidaankii baa cunaya, xirigii baa cuni, eber boyaan. Qofkii dee xumaan iyo naar baaba ku bilaabatayba, wax kafan iyo maro laga dubay waxu tari ma jirto. Sulibtu salban sariica, yani siibitaan deg deg badan ayaa markaaba laiga siibayaa buri. Oo markaa haddii dhar fiican iyo calalo wanaagsan iyo xariirra isma hayaan dadka ahlu naarka ah. Saxaabi marka jaliil radia allahu canhu, ibnu saxaabiyin jaliil, aad nabiga ugu dhowaa sala allahu aleyh waaalih wasalam, ayaa sidaa u cabsanaya oo xaaladiisa bayna alraja waalkhawf, xaaladdaa iyo xaaladaas, yani damaano uu markaas siinayo oo jannaan geli ma isma siinayo. Marka war walbaba in qofka muslimka ah uu xaaladiisa baqdi ka qabo, cabsi ka qabo. Qaala Ibnu Idriis ba wuxuu yihi: ataynaahu, waxaan u nimid, fi bacdi leyl, ama wuxuu ahaa jawfu leyl ama aakhir subx, cinda subxi buu ahaa, adig bacd leyl iska dheh, habeenka qaar saacado kamida. Daciif lisnaad wey xadiidka oo Khaalid ibn Rabiic ninka la yidhaahdo, Khaalid ibn Rabiic majhuulun laa yucraf weyaan, lama garanayo, waa majhuul. Qala xadathana Ibrahim bn Mundir xadathana Ciisa bn Mugiirata can ibn Abi Dhiibin can Jubayr bn Abi Saalixin can ibni Shihaab Zuhri can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha can الnabiy sala allahu aleyh wali wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ida ishtaka lmu'minu, qofka mu'minka hadduu jirado, akhlasahu Allahu, Ilaahay baa ka khaalis yeelo oo ka baabi'iya dembigiisa, kamaa sida yukhalisu lkiiru, buufinka uu u maaratay baabi'iyo, u saafi yeelo, u zuuliyo khabath alxadiidi, birta wasakdeeda. Qofka jiran ee xanuunsan, xanuunkiisaas Ilahay wuxuu kaga baabi'in dembiga. Ida ishtaka almu'minu akhlasahu Allahu danbah, dembigiisuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baabi'inaya oo ka saafi yeelaya oo ka tirtiri, kamaa sida yukhalisu alkiiru. Kiirka waa buufinka de, meesha biraha lagu buufiye ee muxuu aha nimanka biraha garaaca ee tooriyaha iyo baangadaha iyo mindiyaha waxa sameeya iyo weelasha, buufin baa la yihahday leeyihiin oo dabka ay saa ugu buufinayaan oo lagu afuufayo, meesha afuufkiiba ku jiraa. Markaasaa birtii iyo waxaas oo dhanna xagga hore laga saari. Wax allaala marka dab birtii oo dabkii oo la afuufi oo si xoog la loo afuufayo oo aan dab saafi ah unbaa ku dhici markaa birtii. Wax allaala wixii marka qashin ahaa oo khabath ahaa oo muxuu ahaa ku dheganaa oo dhan ba waa ka kacaya, waa ka kacaya. Khabath alxadiidi, birta maarata qashinkeeda iyo wasakda saaran, waxyaalaha isaga ee daxalka ah, daxalkaasoo dhan baa ka kacaya. Saasaa qofkan xanuunka ku shidan ee sida buufinkaasoo kale lagu shidaayo, intaa waxaa baaba'aya dembigiisu Ilahay ku baabinaya subxana wa tacaala. Marka xanuunka iyo masaa'ibtana waa takfiirun lisayi'aat, dunuubta lagu dhaafaa. Acmaashan saalixada ana waa rafcu lidarajaat, darajooyin ba Ilahay ku koryeelaya subxaana wa tacaala. Xadiidku saxiix weeyaan, saxiix weeyaan. Ibn Abi Dunya iyo soo saaray, Dabaraani isagana fi lawsat, Ibn Xibaan fi saxiixihi. Qala xadathana Bishru qala xadathana Cabdullahi qala akhbarana Yunus can Zuhriy qala xadathana Curwa can Caaisha radia allahu canha can الnabiyi sala allahu aleyh waalih wasalam qaala, nabig wuxuu yihi: maa min muslimin, muslim ma jiro, yusaabu bimusiiba, musiibo lagu asiibi oo musiibo ay ku dhacayso, dhib baa gaaraya, ama xanuun ahaataya ama musiibo kale ahaatayaaba, musiibaa ku dhacday, wajacin baa ku dhacay, xanuun, aw maradin, ama jiro, ilaa hadday dhacdo musiibada ama jiro iyo xanuun wuxuu adaba ku dhacday, xataa xusnigii iyo hamigii iyo hamigii waa kaa soo maray, ilaa kaana kafaara, dembi dhaafay u noqonaysaa, kafaarata dunuubihi, dunuubtiisa lagu dhaafaya, xataa shawka, xataa qodax, yushaakuhaa, qofka lagu mudaayo, aw inakba, xataa turaanturo, qofka intuu turaanturoodo fartiisi iyo cididiisi iyo laga yaabo inay wax gaaraan oo dhiigaan, ajir iyo thawaab buu ka helaya oo dembigiisa lagu dhaafi oo kafaara way noqonaysaa, kafaara gud bay u noqon qofka markuu turaanturoodo. Lakiin markaaba waxaa weeyaan inuu sabir raaciyo oo uu niyadda gashado inuu ajir Ilahay ka siinayo, camal ixtisaab ay ka noqoto, Oo inaa lilahi wa inaa raajicuun iyo bismi illaahi iyo hadal wanaagsan afkiisa ka soo baxdo, saasaa fiican. Oo un kah iyo hah uuna marin. Waa adagtahay sidii qofka ilaa kah markuu dha kadib baa laga yaba inuu xasuusto. Marka waa inuu bismi illaah iyo muxuaha hadal wanaagsan uu dhaho. Ninkii saxaabiga ahaa ee lagu dhuftay war dhabar u dhuftay xas yiri oo kale, hadduu bismi illahi dhihi lahaa baa la yidhi malaigta la boobi lahayd. Marka qodax baa mudday, turaan tura ku dhacday, xanuun wuxuu ahaadaba kafaara, dembigiisa lagu dhaafayaa. Waa Ilahay fadligiisa iyo raxmadiisa subxaanahu wa tacaala. Camal adi aadan la imaanin oo musiibaadka iyo aafaadka iyo aalaagaa socda ee dhacaya, Ilaahay ajir dembi kaaga dhaafay subxaanahu wa tacaala. Saxiix weeye xadiidku, asaguna fi saxiix Muslim ku sugan yahay, Bukhari Muslim labadaba way soo saareen. Qala xadathana Almakiy bn Ibrahim qala xadathana Jucayd bn Cabdiraxman can Caaisha binti Sacdin ibn Abi Waqaas ana abaaha, aabaheed Sacad bin Abi Waqaas, Sacd bin Malik Azuhri, qaala wuxuu yihi: ishtakaytu, waan jiraday, bimakata, makaan ku jiraday, shakwan shadiida, xanuun darar ayaan jiraday. Shakwa waxaa loogu magacaabay maradka lianna alinsaan yashtaki, waan xanuunsanahay, meesha xanuun buu dhihi, dhibna ma laha qofka hadduunan marka aanan ahayn inuu sabir la'aan ay ka tahay oo Ilahay una ku raadli ahayn qadarkiisa xanuunkiisa uu sheegay, dhibaato male. Marka waan xanuunsaday shakwan shadiida, xanuun aad u daran baan xanuunsaday buu yidhi. Markaasuu u maleeyaba inuu tu u dhimanaya inay tahay geeridu inay tahayba. Fa jaaa annabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nabigaa u yimid, rasuulka alayh salaam yaa u yimid, yacuudunii isagoo ibooqanaya buu leeyahay. Nabigaa yimid isagoo ibooqan. Waa caadada nabiga alayh salam wuu booqan jiray saxaabadiisa qofka xanuunsan. Faqultu waxaan ihi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, inii atruku maala, xoolaan ka tegaya, wa inii lam atruk, kamana tegin, ila bnatan waaxid, hal gabadh mooyeene. Gabadha Caaisha aabaheed hadda ka warinaysa, hal gabadh bes ayaan ka tegaya. Afa uusi, yani wax awlaadu sulbi ah oo ahlulfarada ayaaba laga yaaba, awlaadu sulbi baa laga yaaba, ilaa qaraabuu lahaa. Afa uusii, ma dardaarmaya, bithuluthey maali, xoolahayga saddex markii loo qaybiyo laba ma dardaarmaa, akthar min nisfin, waa nis ka badane, wa atruku thulutha, thuluthna ma ka tagaa, saddex meelood oo meel? Qaala nabi wuxuu yihi: laa, maya, ha ka tegin xoolaha, yaree weliba intaad dardaarmayso yaree. Qaala uusii nisfa, marka nis baan dardaarmaya, saddex xoolaha inti laba loo qayb meel aan sadaqaysto, wa atruku laha nisfa, gabadhana aan nis ooga tago. Qaala wuxuu yihi nabigu: laa, maya. Qaala fa uusii bithuluthi, saddex meelood oo meel marka aan dardaarmo, wa atruku laha thuluthayn, thuluthayn aan ooga tago, saddex meelood oo labo. Qaala nabi wuxuu yihi: athuluthu wa thuluthu kathiir. Thuluth marka waa lagu ogol yahay, waana badan yahay. Marka waxaad garanaysaa qofka markaa dardaarmaya wasiyadiisa oo idin lama fulinayo, mana aha dhammaanteed wax la ogol yahaye, sharciga wuxuu xadeeyaa la rabaa. Saddex meelood oo meel kama badin karo, hadduu dardaarmada laga aqbali maayo. Ayib, warasadiisii iyo dadka xoolaha iska lahaa bay u taallaa arrintaas, yaa u taallaa, kuwaas u taallaa. Ayib, athuluthu wathuluthu kathiir, aayaddii qur-aankeeda Ilaahay uu yihi: min bacdi wasiyatin yuusii biha aw dayni. Yuusii biha waa mutlaq. Marka asunatu tuqayidu mutlaqa alqur'aan, tuqayidu mutlaqa alqur'aan, qur-aanka mutlaqiisa sunnadaa qayda, oo min bacdi wasiyatin yuusii biha, dardaarankiisii uu dardaarmay kadib baa la dhaxli. Yuusii biha iyo yuusaa iyo markaa dardaarankaas in uunan ahayn mutlaq calaa idraaqihi ee lagu xadeynayo, lagu qeydayo thuluth, saddex meeloodoo meel ayaa la fulin, yaa la ogol yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tiradan thuluthka waa xadd lkathra, kathrada iyo qilada, tirada badan iyo tirada yar waxaa faasiloo kala saaraysa thuluthka kala saaraya. Wixii thuluth ku joogo ka badan waa kathra, wixii ka yar saa wey. Uma wadaca yadahu, nabiga gacantiisa wuxuu dejiyey calaa jabhati, aniga wejigayga. Rasuulka alayhi salaatu wasalaam yaa wejiga gacanta iga saaray oo gacantiisii barakaysnayd buu wejiga ka saaray. Uma masaxa wejhi, wejigaygii iyo wa badnii, calooshaygii buu saa u masaxay, nabiga gacanta saa u mariyey. Uma qaala wuxuu yihi: allahuma shfi Sacdan, ilaahu Sacad caafi, wa atima lahu, u dhammaystir, hijratahu, hijradiisina. Markuu nabiga soo booqday alayh salaam buu intuu ooyey yaa wuxuu yihi nabiga: maxaad u ooyeysaa? Markaasu wuxuu yihi: khashiitu an amuuta bilardi alatii haajartu minha kamaa maata Sacad ibnu Khawla. Sacad binu Khawla sidoo ugu dhintoo kale yaan ka baqayaa dhulkii aan ka hijrooday inaan ku dhinto, laakin albaisa Sacad bin Khawla ka dhihi jiray. Markaasuu nabiga alayh salam intuu gacanta wejiga iyo caloosha ka mariyay wuxuu yihi: allahuma shfi Sacdan wa atim lahu hijrata, hijradiisa ilah u dhamaystiro. Maka waa meeshuu ka hajiray, yuuna ku dhimanin, meeshii uu hijrooday Madiine ilahay maaratay iyo dhulkii hijrada ayuu markay jeclaayay nabiga iyo saxaabadiisaba. Qaala famaa ziltu, kama zuulin, ajidu, inaan helaya, Barda yadihi, nabiga gacantiisa qabowgeeda, calaa kabidii, aniga beerkeyga, fii ma yukhaalu ilaya, sida haddaba la ii tusaayo, xata saaca, ilaa saacaddan, ilaa xilligan buu leeyahy. Waqti dambe uu ka sheekeynaya qabowgii nabiga gacantiisa weli xabadkaygii, xabxabkii iyo qabowgii iyo barakadii iyo qabowgii caloosheedaan ka dareemayaa buu leeyahy iyo beerkaygii. Waa nabiga taabashadiisa sala allahu aleyh waali wasalam. Caafimaadna markiiba uu helay oo xanuunkii o dhan ba nabig ninka isagaa markii waa laga qaaday, waa kii bogsaday, waa kii hadi saaxib alfutuuxaat Qaadisiye iyo ka qayb galay, radia allahu canhu wa ardaa. Oo nabiga alayh salaatu wasalaam uu yihi inaad noolaataan rajo ka qabnaa oo dadna ay kaa faa'iidaystaan, dadna ay maaragtay dhibaatadaada iyo gaaladii iyo wixii la dagaalamaysay lagugu dhibo. Xadiis saxiixa wey xadiidka. Ayb, marka waxaa laga qaadanayaa wasiyada qofka markuu dardaarmi ahlu cilmiga inuu kala tashado oo wixii dardaarana iyo wixii u banaan iyo waxaan u banaanayn ay u kala caddeeyaan, sidaasaa fiican. Wa ilaa waxaa dhici karta inuu qofka ku dhaco yani dembi inuu ku dhaca dhici karta. Faman khaafa min muusin janafan aw ithman faaslaxa baynahum falaa ithma caleyh. Qofka dardaarankaas qofka ag fadhiya hadaladiisa inuu iska raaca maaha, inuu iska raaca maaha. Waa hebel oo xanuunsanaya, hebel ku celina la dhihi maayo. Waxuu dhaga inuu dhaho hebel waxaa la siiya mid hebel, hebel waxaa la siiya hebel, waxaas laga celi hebel. Dadka wasiyadaba iska lahaa, dhaxalkaba iska lahaa, miiraadka iska lahaa. Nabiga alay slam wuxuu laa wasiyata liwaarithin, qof dhaxlaayo oo dhaxalka wax ku leh waxba loo dardaarmi maayo, saasuu nabi sala allah alay wasalam. Marka waa laga reebaya, maya baa la leeyahay, oo arrinta kuma banaana, dembi weeyaan, cadaalad samee. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: baabun wuxuu ku saabsan yahay yuktabu lilmariid, qofka mariidka waxaa loo qori maa kaana yacmalu, wuxuu samayn jiray, walxaal huwa saxiixun, uu caafimaadsanaa. Qofkan hadduu qof wanaagsan oo muwaatib cibaadada ku ah uu ahaa, cibaadada u daa'imi jiray, salaatuleilkii buu tukan jiray, soonkii sunada ahaa, khayrkii, qira'atu lqur'aankii, wardigii uu lahaa, hadduu xanuunsado waa loo qoraya, u soconaya. Malaigta waxaa la leeyahay ka goynina, ka goynina la leeyahay, u qora. Hada fadl llahi subxaanahu wa tacaala. Camalka oo la daa'imo oo niyad wanaagsan oo diime aana la wato, fadliga ay leedahay bay kutusaysaa. Haddaad shayga khayrka daa'imto kaa goy maayo, xataa markay cudurdaar iyo dhibku soo gaadho kaa goy maayo. Laakiin qofka hadduu mara sameeyo mara ka tago, waxba markaas ma helayo. Sidaa wey mafhumka xadiidka. Qala xadathana Qabisa bn Cuqba qala xadathana Sulayman Sufyaan can Calqama bni Marthadin can Qasim bni Mukhaymira can Cabdillahi bni Camr bn Caasi radia allahu canhuma can الnabiy sala allahu aleyh wasalam qaala: maa min axadin, qof ma jiro, yamradu jiran, ilaa kutiba lahu, waxaa loo qorayaa, mithlu ma kaana, wuxuu ahaa, yacmalu, kii sameeye oo kale, walxaal huwa saxiixun, uu caafimaad qabo, isagoo caafimaadsan wuxuu samayn jiray oo kale ayaa loo qorayaa inuu sameeyey, biniyati saalixa, niyadiisa wanaagsaneed iyo marka uu caafimaadka lahaa siduu camalka u daa'imi jiray. Xadiidkuna xadiid saxiixa weeyaan oo Axmed iyo Xaakim fi lmustadrak saxiix wey xadiidku. Waxaa kaloo la mid markaa qiraa'at qur'aankii iyo salaad tukashadii iyo soonkii iyo cibaadadii kale o dhan waa u soconaysa way ka dhigantay. Qala xadathana Caarim Maxamed bn lfadl qala xadathana Saciid bnu Zaydin qala xadathana Sinan Abu Rabicata qala xadathana Anas bnu Malik radi allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wali wasalama qaal: maa min muslimin, muslim ma jiro, ibtalaahu Allah, Ilaahay uu imtixaamayo, fii jasadihi, jirkiisa, oo ku sabraaya, oo masaa'ibta qofka marka ay laga hadlaayo qofka muslimkaa marka hore nasal llaha alcafwa walcaafiya buu leeyahay, Ilahay caafimaad buu weydiisanay. Markay ku dhacdo se sabirkaa imaanaya. Walidalika nabig alay slam nin bu wuxuu maqlay allahuma ajcalnii min asaabiriin, ilah kuwa sabra iga dhig buu leeyahay. Markaasuu nabig alay salam wuxuu yihi: sa'alta Allaha albalaa, Ilaahay baad ibtilaa iyo imtixaan weydiisataye, fasal illaha alcaafiya. Oo markaad le ilah kuwa sabra iga dhig, maxay ka dhigan tahay? Musiibo igu rid deen aan ku sabre, saasay ka dhigan tahay. Musiibo igu rid aan ku sabre. Marka ha dhihin ilahay kuwa sabra iga dhig, marka hore ha dhihine Ilaahayow ibadbaadi dheh. Markii uu ku badbaadiyana ku shugri. Markay musiibada dhacdo markaasaa la rabaa sabirkii inaad Ilahay subxaana wa tacaala aad weydiisato. Laakiin marka hore adoo balaayaba kugu dhicin ilaahu sabir nagu arzuq, yani musiibadaan ku sabirno ha dhihin. Taa waxay ka dhigan tahay inay horta wixii sabirka keeni lahaa uu kugu dhaco oo sabaarto. Maa min muslimin ibtalaahu llahu fi jasadihi ilaa kutiba lahu, waxaa loo qoraya, maa kaana yacmalu fi sixatihi, markuu caafimaadsanaa wuxuu samayn jiray, maa kaana mariidan, markuu jirana loo qoraya. Fain caafaahu, hadduu Ilaahay caafiyo rahu qaal casala, hadduu caafimaadana inta jirana o dhan wixii u socday, hadduu caafimaadana casala iyo qasala labadaba way jirtaa. Casalahu, Ilaahay wuxuu kor u qaadaa hanihiisa, yani wuxuu Ilaahay dadka u muujiyaa ammaantiisa iyo hanihiisa. Casalahu wanaagga markuu caafimaado dembigiisa waaba la dhaafay. Haddii uu dembigiisa la dhaafay isagoo jiran, jirad lagu dhaafay, waxaa marka soo baxaysa xusnu thanaa, ammaan wanaagsan, ammaan wanaagsan buu Ilaahay u ziyaadinayaa. Casalahu markii la dhaw min alcasal baa laga keenay, macnaa waa diibu thanaa, ammaan wanaagsan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacala dadka dhexdiisa u gelinaya.
Oo udgo wanaagsan oo diib ah, wanaagsan, kalcasali xuluwan, xagga macaanka. Malabka waa macaanya, soo maaha? Dadkiibu Ilahay u macaaneyn baa laga wadaa, dadkiibu Ilahay u macaaneynaya. Qof wanaagsan oo ayib ah oo wanaagsan oo ammaan iyo hanaa dadku leh ayuu noqon. Haddii la dhaho ghasalahuna, Ilaahay baa dhaqaaya wey, dembigiisu dhaqaya. Wain qabadahu, hadduu Ilaahay oofsadana, gufira lahu, waaba loo dhaafi, oo xanuunkaa u dhintana Ilaahay baa u dhaafaya. Xadathana Musa qaal xadathana Xamaad bnu Salma can Sinaan can Anasin can nabi sal slam mithla, wazaada qaala fain shafaahu casalah, hadduu Ilaahay uu caafiyo oo uu bogsadana casalahu, yani wuxuu Ilaahay kor ugu qaadaa oo u faafiyaa ammaan wanaagsan, casalah. Xadiidku xasanu saxiix. Qala xadathana Qura bnu Xabiibin qala xadathana Iyaas bin Abi Tamiimata can Caطaa bin Abi Rabaxin can Abi Hurayrata qaala jaat alxuma, jaat waxaa timid alxuma, qandhadii. Qandhada waa shay iska xanuun oo jiro oo iska macnawi oo la arki karin, laakiin arad iyo athar iyo saameyn leh. Saameyn bay leedahay, qofka hayso waa dareemaya, kuleelkeedana waa la dareemi. Ayadii baaba hadlaysa maanta, Ilaahay qudradiisa awooddiisa xukuma aha. Amiruha kamaa jaa wixii la yiri bay la mid tahay oo waxyaalaha mutashaabih sida waa kalaa sidaa lagu socodsiinaya. Jaat alxuma, qandhadii baa timid, ila nabiyi, nabiga alayh salaam bay u timid. Faqaalat waxay tidhi: ibcathnii, waxaad ii dirtaa, ilaa aathari ahlika, ehelkaada kuwaad oogu doorasho badan tahay khayrka, cindaka agtaada, aathar ehlik, kuwaad dooranayso ee u jeceshahay ehelkaada ee aad kamidka kuwaa maarata ii dir. Fabacatha ila alansaar, ansaar buu u diray, lianna ansaar hum shicaar wannaasu dithaar. Low salaka annaasu waadiyan aw shicban wasalakat ilansaaru waadiyan aw shicba lasalaktu waadiya alansaari wa shicbi, baa ku dhihi jir nabig alayh salaam, ana minkum wahuwa mini. Marka ansaar dadkaan u doorayo wax walba een hijradeyda u dooray ee nolosheeda, almaxyaa maxyaakum walmamaatu mamaatukum waa ka dhihi jiray. Haddaan noolaa idinkaan idin nool, haddaan intaan idinkaan lagu dhexbaali. Marka wuxuu yidhi ansaar baa hadda inii dooray. Fabacatha ila ansaar buu u diray. Fabaqiyat, markaasay qandhadii waxay ku baaqi noqotay calayhim reer ansaar 6 ayaam, 6 maalmood iyo walayaaliyuhuna iyo habeenadoodii. Yaa wax ansaaroo soo baxa la waayey. Qandhadii guryahooda intay ugu gashay yay ku habsatay, markaasaa wax qandhaysan oo taahim wax kale la waayey. Fashtadda dalika calayhim, arrinkii baa ku daraaday, qandhadii baa aad ugu daraatay, xanuunkii iyo calaacalkii baa isla yeeray. Fa ataahum, markaasuu nabigu u yimid, fii diyaarihim, guryahoodii ba ugu yimid, inuu marka u duceeyo oo xanuunkan iyo waxaan Ilaahay uu ku rida xanuunkan haddana looga duceeyo. Fashakow dalika ilayhi, markuu nabigu u yimid, ataahum fi diyaari fashakow dalika ilayh, arrinkii ba u sheegteen. Waxay dheheen wax soo baxay male, reerkii waa wada qandhaysan yahay. Fajacala nabiyu sala allah alay slam yadkhulu daaran daara, guri guri buu nabiga u galay, wa beytan beytan, qolqol buu u galay, yadcuu lahum, isagoo u duceynaya, bilcaafiya, ilaa caafimaad buu u duceynaya, cudurkii inuu baxo, cudurkii Ilahay ka saaro ayuu Ilahay uga baryaya. Ilan hadda inay dembigooda la dhaafo oo ajir iyo thawaab ay markay helaan oo rifcatu darajaad ay helaan ayay xanuunkii ka heleen, laakiin xanuunkii haddana inuu Ilaahay ka qaado subxaanahu wa tacaala buu nabiga Ilaahay baryaya, Ilahu caafi. Falamaa rajaca, markuu nabiga alayh salaam soo laabtay oo saxaabadii ansaarta ku wareegay, qolqol ugu tegey, Ilaahay u baryey oo xanuunkii Ilaahay ka qaaday, tabicatu waxaa soo raacday nabigu imra'atun minhu, haweeney kamida ansaar oo nabiga uunan marin. Faqaalat waxay tihi: waladii bacahaka bilxaqi, Allah xaq kula soo bixiyaa ku dhaartay, inii aniguba la min alansaari, ansaar baan ka mid ahay, wa inii abi aabbahayba la min alansaari buu ka mid ahaa. Fadcu llaha li ilahay ii bari, kamaa dacawta alansaara, saad ansaar dacawta lilansaari, saad ansaar ilahay ugu bariday. Qaala nabigu wuxuu yihi: maa shiti, waxaad rabto waa lagu yeeli. In shiti, haddii aad rabto, dacawtu llaha, Ilaahay baan ku baryaya, an yucaafiiki, inuu ku caafiyo, oo ducadii baad sidaan kuwa ugu duce waad bogsani. Wain shiti, haddaad rabtana, sabarti, waa sabraysaa, walaki ljanna, jannaad leedahay. Dad qandhadan iyo xanuunkan iskaga sabarto oo qof iska xanuunsan oo bushaaniya iska ahaato, kadib jannadii madmuun, jannadii baa yaad lagu damaan qaadi oo ahlujannata lagugu bishaarayn. Qaalad waxay tihi: bal asbir, waa sabri, jannada wax walba oga qaalisan, wax kale oo oga muhiimsan. Walaa ajcalu ljanata, jannada ka dhigi mahayo, khataran, wax aan la fili karin, waxaan la filan karin. Khatarata wuxuu ka wada mukhaadara, mukhaadara oo waxaadan hubin inaad heli iyo inaad heli doonto aad hubin baa mukhaadara la dhahaa. Laa ajcalu ljana, jannada ka dhigi mahayo, khataran, waxaan la hubin ka dhigi mahaye, ayadoo la hubo oo laigu bishaareeyey ayaan rabaa. Haddii hadda ay tirahda halii duceeyo, jannadii marka waxa weye ka fila ka fado inay ehlu janno noqon oo khaatimadu hagaagi, in kale oo ehlu shaqaawo noqon lama yaqaano. Laakiin hadda waxaa lay janno la isku hubo oo bishaaraha qabso, haddii kale hadee nasiibka. Markaas waxay tiri: maya, waan sabri oo jannada ka dhigi maayo khataran, mukhaatara iyo ka dhigi mahaye, waxaan la hubine jannadii baan iyadoo la hubaan qadan. Saxiix weya xadiidka saxiix weeyaan. Qofka xanuunka iskaga sabra oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu ku riday ku sabra, janno iyo ajir iyo thawaab buu helaya. Kii isdaaweeyo oo caafimaad raadsado oo cilaaj raadsado, xagga u ordo, xagga u ordana, Asaguna hade waa u bannaan tahay oo caafimaadka tadaawi cibaadallah ayuu nabiga alayh isalaatu wasalaam yiri. Marka xanuunka hadduu Ilahay kaa caafiyo o ku bogsiiyana, de waxaa weye ajir kuu socday ama kafaara gud kuu socotay waa kaa istaagtay, haddana camalkaadi ku xidhantay, adiga camalkaada waay. Wa can Cataa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: maa min maradin, jira ma jirto, yusiibunii, buu lehy Abu Hurayra, marad iyo xanuun igu dhaca ma jirto oon axabu ilaya ka jeclahay min alxuma, qandhada. Inta xanuuna qandhada ugu jeclahay buu yiri. Maxaa yeelay liannahaa qandhadu tadkhulu waxay geli fi kuli cudwin, xubin kastoo minii xubnahayga kamida. Qofka hadduu qandho wada taahaya, xanuun jidhkoo dhan wada maro waay. Meel qof waa qandhaysan yahay, madaxa kaliya ku xanuunaya ama ku kulul lama dhahayo, jidhkiisa o dhan baa kulul, cidida ilaa madaxa intaasaa qandhadii shidaysaa, gudahay ka gelaysaa, gudahay ka geli. Markaa soo maray, waxay kala gelaysaa maqaarka iyo hilibka ayay kala geli, markaasuu qofka si fiican u shidmaya. Marka qandhana u jeclaayo, xubin walba way taaban, hadday xubin walba taabatana xubin walba dembigeedii baa la hoobin, saasuu ka wadaa. Wa in Allaha caza wajal yucdii, wuxuu siiyaa kula cudwin, xubin kasta, qisdahu, nasiibkiisii, min alajri uu ku lahaa ayuu xubin walba Ilaahay siinaya. Oo meeshii ku xanuuntaba xanuunkii wuxuu la baxayaa oo qaadaya oo baabi'inaya oo kafaara ku tahay dembi dhaaf iyo dembigaa lagu dhaafayaa. Xadiis saxiix lisnaad weeyaan, waa athar Abu Hurayra radia Allahu canhu ardaa. Hadaladana oo hadallada ay dhahaan marfuuc xukman, xugun ahaan marfuuc wey xadiidku. Qala xadathana Moxamed bnu Yuusufin qala xadathana Sufyaan can Acmash can Abi Wail can Abi Nuxayla, waa saxaabi radia Allahu canhu, Abu Nuxayla. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi: udcu llaha, Ilaahay bari. Qaala wuxuu: allahuma nqus min almarad, Ilaahu maradka iyo jirada naga nusqaami, walaa tanqus, ha nusqaamina, min alajri, ajirkana. Ajirkaasay u tareebayaan oy jecel yihiin oy ku dhagayaan oy rabaan in isagoo kaamil oo mawfuura ay helaan. Ilahu xanuunka naga dabci, ajirka iyo thawaabkana hanaga nusqaaminin. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: udcu, udcu, ha ducayso, ducayso, haddana bari. Faqala: allahuma ajcalnii min almuqarabiina, Ilaahu kuwa muqarabiinta ee u dhow Ilaahay, kuwa asagaa Ilaah ugu dar, ha ruux iyo reexaanka iska leh ee jannada naciimka iska leh, muqarabiin. Wajcal ummii, hooyadeena waxaad ku dartaa, min alxuurilciin ku dar, xuurulciin. Ila markii janno la tago, janno markii la tago, haween oo dhan xawrulciin, wixii ahlu jannaha xawrulciintu dhinac ka gelayaan. Kuwa inshaa lagu sameeyo dib loo hagaajiyo, oo hadday maaragtay adduunyada gabdhihii joogay ee da-dooda ay weynaatay, ina ansha'naahuna inshaan wajacalnaahuna abkaara curuban atraaban bay noqonayaan. Intii dib loo hagaajiyo oo gabdho gashaantiba 33 laga dhigo, ayaa waxaa laga dhigayaa gabdho habaysan oo aad iyo aad u habaysan bay noqonayaan. Curub atraab, ma macna curuban? Muxabibaat liazwaajihina. Atraabna isku da, isku da, 33 baa lagu qiyaas, yaa lagu sheegay, 33 yaa lagu sheegay. Nacam. Kawaacib xagga thadyiga wey, xagga thadyiga oo uu adag yahay wey, oo taagan yahay, waa la jecel yahay. Oka marka hooyadiina xawrulciinta Ilahay ugu dar ayuu yiri, macnaa jannada ii geli wey, jannada Ilahay ii geli wey, hooyadiina jannada gasho, waalidka jannada ugu duceysa wey. Saxiix lisnaad. Meel kale wax la joogo mal, haweenu dhexgaasi iyo u safarayaan. Kuwa lagu abuuray xawrulciinta oo lagu abuuray jannada iyo kuwii kale ee cibaadada iyo khayrka iyo jannada Ilaahay uu ku geliyeyna, ayaguna waxa weye xawrulciin bay noqonayaan. Kuwaasaana ka fadli badan kuwii lagu dhex abuuray jannada, kuwana ka fadli badan. Maxaa kuwan camal bay la yimaadeen, sabab bay la yimaadeen, daacay la yimaadeen, takliif iyo mashaqo iyo culays la saaray bay imtixaanka ka gudbeen. Kuwana dee Ilaahay halkaas uba u gartay oo sidaasa lagu abuuray. Marka qof caamil oo shaqeeyey iyo qof kale isku mid ma noqdaan. Xadathana Musadad bnu Musarhadin qaal xadathana Yaxya can Cimraan bn Muslim Abi Bakrin qaal xadathanii Cataa bin Abi Rabaxi qaal qaala lii Ibnu Cabaas baa wuxuu igu yidhi: alaa uriyaka, maan ku tuso, imra'atan, haweeney, min ahli ljana, ahlujannaha kamida ma ku tusaa? Qultu bala, i tus. Qaala wuxuu yihi: hadihi lmar'atu sawdaa, haweeneydaas madow, Umu Zufar baa la dhihi jiray, Umu Zufar, gabadhaas madow ma aragtaa? Wasmaha Sucayra, Sucayra Alasadiya Xabashiya. Hadihi almar'atu sawdaa atat inabiya, nabigay u timid gabadhaa madow, sala Allahu aleyh waali wasalam nabigay u timid. Faqaalad waxay tihi: inii anigu usracu, waa laylegdaa, waan suuxaa, oo markaasaa dee xiska ka tegaya qofkii oo meelu ku dhacay iyo goor u dhacay war uu iskuma hayo. Xanuun aad iyo aad u dhib badan weeye, nasal Allah salaamata alcaafiya. Usrac, waa laylegdaayo, wa inii markii aan suuxana atakashafu, waan faydmaa, oo qofkii dee wuu galgalan oo acsaabtiisii wixii o dhan marka ay wax ku dhacaan oo dimaaqii wixii o dhan xanuun uu iqbaa ku dhaco, miyir ka tago, waxaa weeyaan waxba iskama ogo. Marka cawradii baa faydmi. Fadcu llaha lii, Ilaahay ii bari. Ducadaa hore dalbaysa waa cudurkao dhan Ilahay inuu ka qaaday baryaysaa, Ilahay xanuunka baa iga qaadee. Qaala nabigu wuxuu yidhi: in shi'ti, haddaad rabto, sabarti, waa sabraysaa, waa maalmo yar oo koobane, walaki ljanna, janna leedahay oo dhibkaas iyo xanuunkaad ku sabartay Ilahay fabashir saabiriina baad soo gelaysaayo, inamaa yuwafa saabiruun ajrahum bigayri xisaab baad soo geli oo Ilahay ajirkaadi oo kaamilu ku siin. Wain shi'ti, haddaad rabtana, dacawtu llaha, Ilaahay baan kuu baryaya an yucaafiyaka, inuu ku caafiyo oo ku bogsiiyo, oo adde markaas dee camalkaadina unbaa la fiirin, laakiin damaano ma haysatid, janna laguma damaano qaadi karo. Faqaalat waxay tihi: asbiru, waan sabraya. Ma jirto wax dhahay xanuunkii aniga xanuunka una laga qaado, janno loo bishaareeyo, jannaad geli ilaa ilaa waa sabraya qofka. Maalmaha yarka ku sabir, ku sabir oo laga bixi doonaayo. Aawey dadkii muddadii hadda waa dhamaanaya, waa la dhamaanaya, waa maalmo yaroo kooban, kumanaan sanaad aakhira la jiri oo yaa barzakh iyo qabriga lagu jiray, kadibna waxaan la xisaabi karin baa jannadii lagu sii jiraya. Marka waan sabrayaa. Qaalad waxay tidhi: atakashaf, inii atakashafu, xanuunkii waan ku Sabriye iyo suuxdintii iyo dhibkeedii iyo xanuunkeedii iyo miir daboolkeedii, laakiin cawradii, cawrada dena waxaa weeye dee waa shay muhiim ah in la asturo oo qofka uuna cawradiisa la arkin. Taas marka waxaa weeyaan ilahay iga bari, inii atakashaf fadcu llah li, ilahay ii bari allah atakashafa, inay cawradayda faydmin, xishoodka gabadha xishoonaysa fiiri. Fadacaa lahaa, ilahay buu u baryey. Markii dambe waxaa li markay suuxdinta qabato iyadoo aan dhaqdhaqaaqin oo cawrada inay faydmin ayay suuxi jirtaa la yidhi. Saxiix. Marka saxaabadii waxay ka fahmeen inay ahlu janno tahay oo mubashiraat fi ljanna, kuwa jannada lagu bishaareeyey ay ka mid tahay ayay ka fahmeen, radia allahu canha. Qala alimaamu xadathana Moxamed bnu Salaam qala xadathana Makhlad can ibni Jurayjin qaala akhbaranii Caطaa anahu ra'aa, wuxuu arkay Umu Zufara, gabadha Umu Zufar la yihahdo, Sucayr la yihahdo, tilka almar'ata, haweeneydaasi, tawiilatan dheer, sawdaa madow, calaa sulami alkacba, kacbada jaraanjarteedii bayna saareed ama haysatay. Riwaayo kale waxaa soo baxa staaru lkacba, kacbada yani asturkeedii iyo maradii ku dadneyd ayay saa u haysatay. Marka sulamkii iyo meesha laga fulayay jaraanjarada kacbadana kama dheera, meeshaasay yay u dhoweyd. Marka mara sulam baa la leeyahay, mara staaru lkacba. Qaala wuxuu yihi: wa akhbaranii Cabdullah ibn Abi Mulayka uu ii sheegay ana Alqaasima akhbarahu ana Caaishata akhbarathu ana nabi sal slam kaana yaquul, nabiga alayh salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: maa asaaba almu'mina, qofka mu'minkaa ma wixii asiibo oo min shawkatin qodax iyo famaa fawqa wixii ka koreeya, fa huwa kafaara, dembi dhaaf ay u tahay, dembigaa lagu hoobinaya. Xadiis saxiixulisnaada wey xadiidka isaantaas. Marka iyadana qisadeeda waa soo maray, Cabdullahi bin Cabaas. Qala xadathana Bishrun qala xadathana Cabdullahi qala xadathana Cubaydullahi bn Cabdiraxman bn Cabdillahi bn Mawhibin qala xadathanii cami Cubaydullahi bn Cabdillahi bn Mawhab qaala samictu Abaa Hurayrata maqlo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: maa min muslimin, muslim ma jiro, yushaaku la mudaya shawka qodax fi dunya, adduunyada, oo yaxtasibuhaa ajir xisaabanaya. Waxaa ku dhaca o dhan ba waa musiibo ku dhacday, waa ku sabray, ilahay buu ku aqoonsaday, ajirna waa xisaabtay. Ilaa qusa waxaa laga jari, qusa waxaa la jaraya, manqaska waxaa la gooya manqas yani qasi, ilaa qusa biha waxaa laga goynaya, bihaa bisababihaa, musiibada yaray ku dhacday qodaxdan Allah ka dhigee, min khataayaahu, dunuubtiisa laga goyn, yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Wixii dembiga uu la yimid baa leeyahay, meeqaa musiibo ku dhacday, waxa ka jar, ka jar, ka jar, ka jar, ilaa uu dembigiisa o dhan baabaaba. Saxiix wey xadiidka, saxiixu ligayri qaar baa ku qaala musanifu raximah llah xadathana Cumar qala xadathana abi qala xadathana Acmash Sulayman qala xadathana Abu Sufyaan Dalxa bnu Naafic baa la dhahaa, Dalxat bnu Naafic, kunyadaasu mashhuur ku yahay Abu Sufyaan, Dalxat bnu Naaficin can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu nabiya, nabiga alayh salaam baan maqlo, yaquulu leh: maa min mu'minin, qof mu'mina ma jiro, walaa mu'minatin, gabadh mu'minada, walaa muslimin, nin muslima, walaa muslima, gabadh muslimada oo yamradu jiran maradan jiro, ilaa Qasa Allahu, ilahay wuxuu jaraa, bihi bisababihi, maradkaa sababtiis, canhu xaggiisa, min khataayaah, dunuubtiisu ilahay ka jaraa subxaana wa tacaala. Xadiis saxiixa weeyaan. Waxaas o dhan markaa maradka iyo masaa'ibta iyo dhibka adduunyada lagu maraayo in lagu sabraa lagu qofka lagu boorinaya su ajir u helo. Baaba hal yakunu ma noqon qowlulmariidi, qofka jiran hadalkiisa, inii wajicun, waan xanuunsanahay, shikaayatan ma noqonaya? Shikaaya, sheegasho ma noqon aad ka sheeganayso Ilaahay wuxuu kuu qadaray oo dee laleeyahay Ilahay baad ka sheegatay oo maadan sabrin oo qadarka maadan rumaynin oo saa may soo geli? Maya, ma soo gelayso. Isaga niyadiisay ku xidhan tahay iyo qaabka uu hadlay. Hadduu marka xanuun sheeganayo oo xanuunkaasi uu sheeganayana uu qadarka Ilaahay ku rumaysan yahay, musiibadaasna ajir iyo thawaab uu ka rajeynaya Allah subxaanahu wa tacaala, wax markaas Ilaahay ka sheeganayana uunan ahayn, dhibaato malaha, way bannaan tahay. Waa ra'saah, waa kii dhihi jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam, madaxayow ayuu yihi nabiga alayh salaam, inii uujacu, inii uujacu kamaa yuujac, waan xanuunsanahay. Ucak, riwaayo kale, ucaku kamaa yuucaku rajulayni minkum, laba nin oo idinka inaga mid ah qandhada ku dhacda yaan qandhadaa buu rasulka dhihi jiray alayh isalaatu wasalaam. Xadathana Zakariya qaal xadathana Abu Usama Xamaad can Hishaam can abihi Curwa qaal dakhaltu, waxaan galay, ana wa Cabdullahi bnu Zubayr, walaalkiisoo ka weyn weeyaan oo saxaabi, asaguna waa taabici, Curwa bnu Zubayr iyo Cabdullahi bnu Zubayr, Calaa Asmaa baan u gallay, waa hooyadood Asmaa binta Abubakar daati nitaaqayn radia allahu canha, qabla qatli Cabdillaah, Cabdullaahi bnu Zubayrka intaan la dilin, bicashri layaal, 10 habeen intaan la dilin. Waa kii Cabdulmalik bin Marwan waqtigiisii la dilay oo Xajaaj baa dilay oo la salbiyey welibe. Intaan la dilin 10 beri ka hor iyo hooyadood oo 100 jir ah, Asmaa binta Abubakar, 100 sano jirta, hal iligoo ka dhacayna ayuna jirin, caqligeedii iyo maskaxdeediina waxba iska bedelin, yay booqasho ugu tageen. Wa Asmaa wa Asmana marka ay u tageen, wajicatun, way xanuunsan tahay. Faqaala laha Cabdullaahi, Cabdullaahi bnu Zubayr baa hadlo, hooyadii la hadlo, wuxuu yidhi: Kayfa tajidiinaki? Seed iska helaysaa, seed dareemaysaa, maxaad tahay, maxaad qabtaa, see tahay, ayuu yidhi. Waa booqday. Qaalad waxay tihi: wajica, waan xanuunsanahay. Shikaayo marka ma aha, shakwo maaha iyo sheegasho. Xanuunkeedii bay ka hadasho oo sheegtay mooyeene, alla kama sheeganayso. Qaala wuxuu yidhi: inii fi lmowt, aniguna geeri baan ku sugnahay, xaaladaydo khatar bay ku sugan tahay, xisaar baa lagu sameeyey, tadwiiq baa lagu sameeyey, waa la go'doomiyey, xaggii xaggaa lagaga go'doomiyey, manjaniiq baa ku dhacaya magaaladii iyo kacbadii. Marka inii fi lmowt. Riwaayo kale wuxuu yidhi: ina fi lmowti la raaxa. Markii hooyadii tiri waan xanuunsanahay, yaa wuxuu yidhi: geeridu raaxa ku jirta. Marka hadalkaasi waxay ka fahantay inuu ay leedahay, uu ku leeyahay ilaah de haddii aad cumriga dheer rawaad heshay, cumriga dheer ilah waa ku siiyey, geeridu waaba raaxay kuu noqoni. Saasay ka fahantay. Inii fi lmowti darna inuu mowt isaga uu tamaninayo oo geeri tamanin, oo iyaduna deena uu maqashiinayo, si markaa musiibada asaga ku dhacda iyaduna musiibay ku tahay, ajir iyo thawaabna meesha ay oga hesho, iyaduna waa lagu fasiray. Fa qaalat waxay tihi: lacalaka tashtahi mowti, ha waxaa laga yaabaa tashtahi inaad jeceshahay oo doonaysa mowti inaan dhinto, falidalika sidaasa tatamanaah, maad u tamaninaysaa soo maha inaad dhintaad jeceshahay oo ani aan geeriyoodo. Sidaa darteed baa adigu aad u leedahay inii fi lmowt, waa geeri baan rabaa, si anigan aan u xanuunsado oon u murgo oon u walbahaaro. Iyo hadalkii kale oo ahaa isagaa wuxuu yidhi: ina fi lmowti la raaxa. Markaasay waxay tihi: lacalaka tashtahi mowti, anaad iila jeedaa, falidalika tatamanaah, mowt baad tamaninaysaa oo doonaysaa inuu imaado, inaad dhintaad jeclaan laheed. Falaa tafcal, saa ha yeelin, mowt lama tamaniyo. Inta aad nooshahay caqligaadana uu joogo, ajir baa kuu soconaysaa, cumri dheer iyo cibaado wanaagsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmo uu qofka siiyo weeye. Khayru nnaasi man daala cumruhu, man daala cumrahu wa xasuna camalah, camalkiisana wanaagsado. Daala cumruhu, cumrigiisa u dheeraado, waxasuna camaluhu, camalkiisana wanaagsanaado. Falaa tafcal, ha yeelin. Fa wallahi baan ku dhaartay bay haddana tiri, maa ashtahi, geeri anigu ma ishtiheenaayo inaan dhinto, an amuuta, inaan dhinto ma ishtiheenaayo, ma jecli, xataa yaatiya, ilaa uu ii imaado, calaa axadi darafayka. Calaa iyo calaya labadaba waa lagu waa ku suubi kartaa. Xataa yaatiya calaya, korkayga ilaa uu yimaado, axada, wuxuu kordhabay markaa ma jiraa, xataa yaatiya calaya axada darafayka, axada darafayka, labadaada daraf midkood ilaa uu isoo maro inaan dhinto aniga ma rabi. Axada darafeyn, qofka insaanku laba daraf buu ku sugan yahay, ima asixa walcaafiya wa ima almarad. Inuu caafimaadsan yahay oo uu xanuun iyo caafimaad ka qabo iyo inuu xanuunsan yahay, labadaas. Hadda waxaa weeyaan waad caafimaadsan tahay, waad nooshahay, ilaaba aad dhimato ama aad badbaado ood caafimaaddo ood guulaysato, labadaa un inaan mid u joogaan rabi lahaa. Oo haddii aad dee guulaysatana waa farax, haddii kalena musiibo weeyaan oo musiibadaan u joogay u noolahay ani xanuujisay, ajira thawaab baan helayaa haddaan ka dhinta aanan heleen. Xataa yaatiya calaya, korkayga, axada darafayka, labadaada dhinac mid kamida oo ah caafimaad iyo geeri, oo mase tuqtala, lagu dilo, oo fa axtasibaka, dilkaadaasna aan sabro oo ajir iyo xisaabto, ajir iyo thawaab aan xisaabto. Wa imaa an tadfara fataqara cayni. Taas wey. Marka axada darafeynkii buu ka hadlayaa. Axada darafeynka mid caafimaad iyo mxuu dhimasho way noqon, dil qofkiiba la dilo hadduu dagaal ku jiray ama uu guulaystana waa axada darafeyn iyaduna, labadaa xaalo wey. Aw tuqtala, in lagu dilo, fa axtasibaka, dhimashada aad dhimatay, waalidda ilmihiisa hadduu dhinto xanuun buu ku hayaa, xanuunkaa iyo musiibadaas deen aan xisaab iyo ajir iyo sabir aan la imaado, saa ajir ku helo. Wa ima an tadfara, inaad guulaysato, adafru huwa intisaar, inaad guulaysato oo aad Cabdilmalik iyo Banu Umaya iyo Xajaaj ka adkaato oo fataqara cayni, ishayda ay ku qabowsatoon ku farxo guusha aad heshay. Labaduba marka waxaa weye wanaag bay i tahay.
Oo haddii musiibada u dhacdo laga adkaado lagu dilana, dee musiibo weeyaan, oo musiibadaasaan inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun intaan dhaho yaan ajir ka helaya, oo masaa'ibtii dembiga lagu dhaafayey yay ii noqon. Haddii aad guulaysatana, farax iyo nasri iyo guul bay ii tahay, indhahayga ku farxaya. Fa iyaaka, waxaad iska ilaalisaa, Ibnu Zubayr ow, Cabdullaahi ow, an tucrada in lagu bandhigo calayka korkaada khudatun, xaalad iyo khaslo iyo shay, falaa tuwaafiquka, ha aan kugu habbooneen, fataqbalaha, taqbaluhaa, aada aqbasho, karaahiyat almowt, geeri adoo ka cabsanayo. Khaslad iyo xaalad aan kugu habbooneen, dadanimadaada iyo diintaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada aan ku habbooneyn intii lagu bandhigo, hayaa aad tiraahdo adoo geeri ka cabsanayo, iska ilaali. Ama dhimatiida sharafta ka dhimo, sharafta ka dhimo oo macnaha ku dhimo bay ka wadaa. Fa iyaaka, waxaan kaaga digaya, an tucrada in lagu bandhigo calayka khuta, yani khasla, xaalad lagu bandhigo, wadahadal baa furmi kara, rag bay is hayaan, falaa tuwaafiquka, khudadaasna khudo ku waafaqaysa maaha oo adiga kuu dhiganto oo khayr wanaag kugu jiro, oo fataqbaluhaa inaad aqbasho, iyaaka karaahiyat almowti, geeri adoo ka cararayo. Wa inamaa cana Ibnu Zubayr wuxuu ula jeedaa lan yuqtala, in la dilo oo fa yuxsinahaa dalika. Halkaa marka tafaasiirtii qaar ka mid oo sheeg yuu halka cadeynaya. Wuxuu ka hadlayaa in la dili doono oo deena ay hooyadii walbahaarto, walbahaarka iyo musiibadaasna ixtisaab iyo ajir ay ka raadsato, saa deena iyadana dembi dhaaf ay ku hesho. Saxiix isnaad, haddii sanadkiisa waa saxiix weeyaan. Ibn Abi Shayba iyo Abu Nucaym fi lxilya soo saareen. Qala xadathana Axmed bnu Ciisa qala xadathana Cabdullahi bn Wahbin qala akhbaranii Hishaam bnu Sacdin can Zayd bn Aslam can Caطaa bn Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu anahu dakhala calaa rasuuli illah, nabiga alayh salaam buu u galay, wahuwa nabiguna mawcuukun uu yahay mid qandhaysan, nabigoo qandhaysan buu u galay, caleyhi korkiisana ay tahay qatiifa, go' qatiifadii maarata weynoo yar culus oo jacfaan ayaa nabiga kor ka saaran. Qandhada ilan qaarkeed waa lala qandha, waa lala qarqaraa, waa lala qarqaraa. Qatiifa kor ka saaran. Fa wadaca yadahu calayhi, karkuu gacanta saa uga saaray saxaabiga Abu Saciid nabiga alayh salaam. Marka wadculyadi waa kaa soo marray Sacad, nabiga wejiga ka saar, caloosha ka saaray. Qofka xaniinsan inaad dhabarka saa uga madax saa uga taabato ama wejiga ka taabato way iska bannaan tahay dabcan, haddii uu aynan ahayn dad ajnabi oo kale ah, haweeney rag iyo aynan ahayn. Fa wadaca yadahu caleyh, gacantuu kor ka saaray. Fawajada, wuxuu helay xaraaratahaa, gacanta kuleelkeedii, fowqa alqatiifa, sijaayada korkeeda, xaraarataha, xaraarat alxuma, qandhada kuleelkeedii, fowqa alqatiifa, gu'ii korkiisii ayuu qandhadii iyo kuleelkeedii ka dareemay saxaabigii, oo aad buu kaar u hayaa nabiga sala allahu aleyh waalihi wasalam. Faqaala Abu Saciid ba wuxuu yihi: maa ashadda xumaaka yaa rasuul Allah, maxaa ka daran xumaaka, qandhadaada, yaa rasuul Allah, rasuul Allah, qandho daran baa ku haysa. Qaala nabig wuxuu yidhi: inaa kadalik, saasaan anagu nahay. Inaada wuxuu ka wadaa macshar alambiyaa, annaga ambiya haddaan nahay sida dadkay u qandhadaan ooma qandhano, qandhadaanana ka daran wey. Arrintaana waa un rafcu darajaat iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u sii kordhiyo karaamada iyo ciziga. Inaa kadalika, sidaasaan anagu nahay. Yashtadu calaynaa, waxaan ugu daraani, albalaau, imtixaanka, wayudaacafu lana alajru, ajirkana waana noo laalaabi, oo meeshii waxaa la bixinayaa ujuur iyo xasanaad iyo khayr iyo takfiiru sayi'aat. Ambiyada marka waa loo laalaabi khayrkii iyo ajirkii iyo thawaabkii, ila sayi'aat ma lehe. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ayu naasi, dadka keebaa, ashaddu ugu daran, balaayan, balaayo, dadka yaa ugu imtixaan badan? Qaala wuxuu yihi: alambiyaau, ambiyada, oo ayagoo ambiyaa oo rusula oo waxyi loo soo dhiibay oo macsuumiina oo maxaa dad aaminiin oo sidqi iyo run wata, yaa intii loo hor istaaga le been baad sheegteen. Soo imtixaan maaha, soo ibtilo maaha, ibtilo wey wey. Alambiyaa kadib deena wixii dhibaatada adduunka iyo masaa'ibteed a ku dhacaysa, xanuunkii, qandhadii, qaar baa la dili, qaar baa wax la yeeli. Alambiyaa uma asaalixuuna, dadkii saalixiintaha wanaagsanaa. Waqad kaana ayaa ku xiga. Waqad kaana axaduhum, midkood wuxuu ahaa saalixiinta, yubtalaa, kii la imtixaamo, bilfaqri, faqri baa lagu imtixaami jiray. Dad baa faqiirnimo iyo saboolnimo iyo wax la'aan lagu imtixaami, xataa maa yajidu, ilaa uunan helinba, ila alcabaa'ata, go' mooyeene, buste, yajuubuhaa uu gooyo, fa yalbasuhaa, markaasuu xidhan. Joobku waa qaci, wax kaluu waayo, wax maro aho uu qaarka hore iyo qaarka dambeba ku xidha intuu waayo, iyo saa intuu u kala gooyo dee luqunta ku ridan, luqunta ku dhex ridani. Intaasaa dee maro iska socoto oo cawradiina ku asturanayo, qaarkiina u saaran bay noqonaysaa. Yajuubuhaa fa yalbasuhaa, markaasuu xidhanaya. Ma jirto shaar iyo dhar fasaa'il ahoo lagu sameeyey jirhkii loogu talagalay ma aha. Halkaa go'aasuu marka wax kasta uu qaadan u niyoonaya, oo rizaar wa ridaa wax o dhan, hoosgunti iyo kor iyo fa yalbasuhaa, waa iska xiran, waa iskaga socdaa marka. Wa yubtalaa, waxaa lagu imtixaami qaarkood, bilqumali baa lagu imtixaamaya, xataa yaqtuluha, ilahay uu ka dilo. Qaar baa qumal lagu imtixaami, qumal injirta wey, yani xanuun baa ku dhici, xanuunkiibuu la silci, la rafaadi, injir baa geli, dixri baa geli, waa u dhimanaya, waa u dhimanaya. Qaar baa sidaa ku dhici, oo qaar baa cadhadi, waxyaalaha lagu imtixaamay ka mid tahay. Walaa axaduhum, midkood, Yaa kaana wuxuuba ahaa, waxay sidaa tahay, ashadda mid kaga daran faraxan faraxa bilbalaa'i, balaayadaa iyo dhibkaas soo gaaray wuxuu kaga farax badan yahay min axadikum, min faraxi axadikum, axadkiin faraxiisa, bilcadaa'i, siismada uu ku farxayo. Axadkiin sida cadiyada iyo nicmada iyo barwaaqada iyo waxyaalaha adduunka la jecel yahay oo ugu farxo, ibtilada iyo imtixaankay kaga farax badnaayeen iyagu. Markii masiibo ku dhaco, dhoola cadayn iyo farax iyo shukri iyo nicmo ayay u arkaanba. Maxaa yeeley wixii aakhare iyo dhibaato ahaa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baabi'iyey. Aakhare waxba looma haysto. Kan loo barwaaqeeyey aakharana la sugaayo, kaasaa marka yaa dhibaato u taallaa. Kaana ashadda faraxan bilbalaa'i min axadikum, min faraxi axadikum uu ka farax badnaa bilcadaa uu ku farxayo. Xadiidku saxiix weeyaan. Qaala raximah llahu tacaala: baabun ciyaadat lmuqma calayhi. Qofka muqma calayhi ee la miir daboolo ee aan waxba kala ogeyna, xiskiisi tegay xanuun darteed, in la booqdo. Kuwa maaratay wacyigooda uu tegay, da iska xanuunkooda wacyigooda uu tegay, kuwa uu stroke-ga ku dhacay, kuwa muxuu aha koomaha ku jira ee caqligoodii maskaxdoodii waxba una shaqeynaynin iska maqan, intaba waa la booqan karaa. Macnaha ma dhehaysid booqashadu qofka la booqanayo inuu kaa warhayo oo alalaha qalbigiisa ku farxo oo ducadaadi uu maqlo oo inaad maarata ixsaan u samayso uu kugu shukriyo oo arrintaa keliya la fiirin mahayo, la fiirin mahaye. Qof aan waxbaba kaa ogeyno inaad u timid inaan u imaanin midna aan warhayn baad booqan. Sababtu waxa weeyaan ducada aad u duceynayso, ajirkaa intaa u tagaysa eed booqanaysa ad ka helayso, dadka ehelkiisa ahaayo ayaga laftirkiisa istinaas iyo weheshi kaa helaayo oo ku farxayo imaashaha aad u timid, waxaasoo xikam iyo faa'iidaha ku jirte. Keliya qofkii jiranaa asagiiba waa maqan yahay, maxaa laga booqan ma dhehaysid. Qala xadathana Cabdullahi bnu Muxamedi qala xadathana Sufyaan can ibni Munkadir samica Jaabir bn Cabdillahi yaquul: maridtu, waan jiraday, maradan, xanuun, fa ataanii nabiyu, nabiga calayh salaam baa ii yimid, yacuudunii, isagoo i booqanaya, wa Abubakr, Abubakarna waa la socday, wahumaa, nabiga iyo Abubakarra, maashiyaani, way lugeynayeen, way socdeen. Fawajadaanii, waxay heleen, uqmiya calaya, anoo lamiyar daboolay oo wacyigaygii uu tegay iyo dareenkayga caqligii. Fatawada'a nabiyu, nabiga calayh salaam baa weysaystay. Uma saba, wuxuu shubay wudu'a, weysadiisa, calaya, anigii buu igu shushubay nabiga calayh salaam weysadii ka soo hadhay hambadiisii oo waxaa weeyaan barakadii nabiga calayh salaam inay gaadhuu raba. Fa afaqtu, markaasaan miirsaday. Faida nabiyu, waaba nabigii sala allahu aleyh wasalam. Haddaa indhaha kala qaadayba Nabi Maxamed baa kor fadhiya sala allahu aleyh waali wasalam. Nasiibka fiiri, waxaa booqdanaya, u duceynaya, u weysaysanaya, biyaha ku shubaya waa Nabi Maxamed sala allahu aleyh waali wasalam. Markaasba wixii mas'alada markaa ku taagnayd ayuu weydiinaya. Waa fursad saciida, fursad weyn wey. Faqultu waxaana: yaa rasuul Allah, kayfa asnacu fii maali? Xoolahayga maxaan ku sameeyaa? Kayfa aqdii fii maali? Xoolahayga seen ku kala xukumaa, ku kala maamulaa xoolihii? Ilan Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhu marka asal iyo farac midna ma jirin. Waxaan u jeedaa ha asal iyo farac midna ma jirin. Walaalihiis, gabdho walaalihiis oo ilaa sideed gaaraya, qaarkood sagaal, toddoba ay isku khilaafaan yaa jooga. Falam yujibnii bishay, waxba iguma jawaabin nabiga calayh salaam, xataa nazalat aayat lmiiraath, yastaftuunaka qul illaahu yuftiika fi lkalaala. Aayadda dambe yaa soo degtay oo ah ukhtada, qof hadduu dhinto oo uu ka tago walaashiis ama gabdho walaalihiisa hadduu ka dhinto, taasay aayaddu ka hadlaysaa. Marka kalaaladana waa qofka aan asal iyo farac midna lahayn baa kalaalo la dhahaa, oo dadka walaalihiisa keliya ay u siman yihiin gaararka ka fadhiyaan. Min alikliil, ikliil takalul baa laga keenayo, xawaashida kor fadhida mooyeene wax hadda maanta ama asala ama farac ahoo u xiga ma laha. Aayaddaas marka soo degtay oo dhaxalkii ka hadlaysa. Xadiidku saxiix weeyaan. Naam. Baabun ciyaadatu sibyaan, carruurta yaryaroo la booqdo ayaguna. Ilmo xanuunsan haddii la booqdo, islaantii ama aabihii ama dadkii haystay ilmihii xanuunsanaa loogu tago, lagu booqdo, dayb, oo loo duceeyo, waxaasoo dhan. Marka ciyaadadu macnaheedu way badan tahay. Waa ilmo yaroon booqashada waxba ka ogeyn oo waxba aan kugu maaratay shukrinaynin, in marka la booqan karo si waalidkii dhalay iyo asagaa oo loo duceeyo oo lagu soo tufay iyo ajir iyo thawaabkaas wax o dhan ba ku jira. Xadathana Xajaaj qaal xadathana Xamaad can Caasim Alaxwal ibn Sulayman can Abi Cuthmaan Nahdi can Usama bni Zaydin radia allahu canhuma ana sabiyan, wiil yar oo libnati rasuulillah, gabadhii nabiga calayh salaatu wasalaam Zaynabeed ay dhashay, yaa thaqula cuslaaday. Xanuun culus oo ilgeeriyaad buu yeeshay, xanuun culus baa ku dhacay. Markaasi gabadhii waxay dareentay wiilkii inuu xaaladiisa ay culus tahay. Fabacahad, waxay dirtay, umuhu, hooyadiis, ila nabiyi, nabiga calayh salaam ba waxay u dirtay rasuula Usaama binu Zaydkaa laftirkiisay dirtay, oy tiri: an orod u tag nabiga, waxaad ku tiraahdaa ana waladii, ilmahaygii, wiilkaygii, fi lmowt, geeri buu ku jiraa, xaalatulmowt buu ku sugan yahay, ee noo imow. Faqaala nabiga alayh salam, qaala alayh salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi lirasuuli, ninkii ay gabadha soo dirsatay: idhab, orod u tago, Faqul lahaa, waxaad ku tirahdaa, ina lilaahi maa akhad. Ilmo yaroo saqiiray oo dhibanaya oo maaragtay nabigana muhimaad iyo shaqo weyn iyo howlo badan buu ku jiraa, howlo buu ku jiraa, dadkiibu wax baraya, dadkiibu wax u akrinaya, howlihii dacwadii diintiibu kala dabaraya, umuurihii buu ku jiraa. Marka dee ilmahaas markaa asaga ah tacsidaasuu nabiga u arkay in u diro oo gabadha sidaa ku sabirto, sidaa ku sabirto. Ina lilaahi maa akhada, Ilaahay wuxuu qaato asagaa iska leh, oo marka hore asagaa lahaa. Walahu maa acطaa, wuxuu bixiyena asagaa leh. Marka wixii uu bixiyey ee uu lahaa ayuu qaataye. Wa kullu shayin, wax walbana, cindahu, Allah agtiisa, ilaa ajalin, muddo xaggeed bu ahaaday, musaman, muddo la magacaabay oo madalahu dhaafi karin wax walba leeyahay. Oo dee uu nabigu u tago iyo hadduu booqdo midnaba laa yuqadim walaa yuakhir, laga hormarin maayo, lagana dib marin maayo. Marka muddo musaman ah ilma qof walba ku tagaya. Faltasbir, gabadha ha sabirto, iga gaarsii. Waltaxtasib, ajir ha xisaabato oo niyadda intay hagaajisato, ilmahaas hadduu ka saqiiro, saqiir aakharu u noqone, ixtisaab hala imaato, ha xisaabato, ajir ha xisaabato. Saasuu nabiga sala allah alay waslam ku yiri. Waa tegey marka, farajaca arasuulu, wii ninkii la diray waa tegey. Fa akhbaraha, gabadhii buu u sheegay fariintii, taczidina waa ka gaarsiiyey nabiga. Fabacathat ilayhi, mar labaad bay nabiga u soo dirtay ninkii, tuqsimu caleyhi, iyadoo dhaarinaysa nabiga, lamaa jaa, inuu u yimaado, noo imow, Ilahay baan kugu dhaarinay, noo imow. Faqaama nabiyu, nabiga alayh salaam waa kacay marka haddii la dhaariyey, fii nafari min asxaabihi, koox saxaabadiisa kamida intuu israaceen ayuu nabiga tegey. Minhum Sacad binu Cubaada kamida, sayid Alkhasraj. Faakhada nabiyu, nabiga alayh salam wuxuu qabtay asabiya, ilmihii yaraa, wiilkii yaraa buu qaaday. Fawadacahu bayna thandawatayhi, athunduwa bimuhaabati thadyayn lilmar'a, naaweenkana thadyayn baa la dhahaa, raggana waxaa la dhahaa thunduwatayn baa la dhahaa. Marka thunduwa waa naaska ragga, thadyina waa naaska haweenka la dhahaa. Fawadacahu, wuxuu dejiyey, bayna thanduwatayhi, nabiga labadiisa naas dhexdooda u dejiy, xabadku saa u saaray. Walisadrihi, ilmaha xabadkiisuna, qacqacatun, shanqar baa ka yeedhaysa, qacqaca yani shanqar baa ka yeedhi, ka qacqacati shannati, maqaar baaliyoobay oo sibraar ahoo aad iyo aad u duugoobay, sida uu qababax u dhaho marka la taabto oo kale, saas oo kale ilmaha xabadkiisi qararac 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 u leeyahay. Waa xaraarugii iyo sakaraatulmowtki ayaa qalbigiisi iyo xabadkiisii ayuu la qararac leeyahay. Fadamacad, waxaa ilmaysay, caynaa rasuuliillah, rasuulka labadiisa indhood, sala allahu aleyh wasalam. Faqaala Sacdun, Sacad binu Cubaada wuxuu yidhi: atabkii, ma ooyi, wa anta rasuulullah, adoo rasuul Ilaahay ah? Oohintaasoo tii la reebay maxaad u ooyeysaa? Tii oohinteeda dhawaaqaheeda la nahiye la reebay iyo midana iskaga darmatay. Faqaala, nabiga wuxuu yidhi: inamaa abkii, anigu waxaan la ooyayaa, raxmatan lahaa, naxariistaan u naxariisanaya gabadhayda iyo ilmahan yaree dhimanaya. In Allaha, ama nafta, raxmat allaha, nafta. In Allaha laa yarxamu, in Allaha, Ilaahay, laa yarxamu, ma naxariisto, min cibaadihi ila aruxamaa, kuwa naxariisto Ilahay u naxariistaa. Saas weeyaan. Marka waa ilmo qofka indhahoo ilma, ishoo ilmaysa iyo qalbigoo walbahaaroo murga, waa raxmad iyo dul, muxuu ahaa, duljileec qofka Ilahay naxariis uu geliyey tusaysa, qofka inuuna inaba dabcin oo qalbigiisa un isbedelin oo yani ogo adke adag baa ku jira. Marka nabigu waa ilmay sala Allah alay wasalam, laakiin afkiisa wax kala kama soo bixin, wax xumaana kama soo bixin. Walaa naqulu ilaa maa yurdii rabbuna, Rabbigaa wixii raadli gelinaya oo yarda rabbana, yarda rabbuna. Saxiix wey xadiidku. Marka ilmaha yar iyo carruurta yar iyo qof baa heble ka xanuunsan, ilmaha ka xanuunsan heble iyo ilmaha maarata inay heble ka jiran oo xanuun isbitaal ka yaalla iyo waxaas oo dhan, ciyaadadii bay soo wada geli, booqasho bay soo gelaysaa. Ayib. Baabun xadathana Alxasan bnu Waaqicin qaala xadathana Damra. Wuu dhacaa mararka qaar, way dhacaan kutubta masaaniidda inay baabun iska dhahaan aan turjumo lahayn. Marka baabkii waxaan ku jiraan hore ee ah mariidka, mariidki baa weli lagu jiraa. Xadathana marka kalfasli bay dhahaan baabkan, kalfasli. Marka fasliga aan turjumad baabka hore buu cinwaan u ah. Xadathana Xasan bnu Waaqicin qaala xadathana Damratu can Ibrahim ibn Abi Calba qaala maridat imraati. Wuxuu leeyahay ninka la yihahdo Ibrahim bin Abi Damra ibn Abi Calba, maridad, waxaa jiratay, imraatii, xaaskaygi, islaanta iga xanuunsatay. Fa kuntu waxaan ahaa ajiikii u tagaa ilaa Umi Darda baan u tegi jiray. Islaantii baa ka xanuunsan, wax dab u shidi male, Umu Darduu marka u tagayaa u dhow. Fataqulu lii, waxay igu leedahay: kayfa ahluk, wareerkaada bal ka waran. Fa aqulu laha, waxaan ku leeyahay: marda, way jiran tahay. Fatadcuu lii bitacaamin, cuntoy marka igu yeedhi, war cunto u keena, walba fadhiisiya, ila wax dab u shidi ma lehe. Fa aakul, markaasaan cuni. Uma cudtu, waan ku soo laabanoo, fafacaltu dalika, fafacala dalika, sidii baa iyadona yeeli markaan ku soo laabtaba maalin kale. Fa ji'tuhaa maratan, mar baan u imaaday Umu Darda oo faqaalad, waxay igu tiri: kayf, say yahay, say tahay gabadhii xaaska reer, ka waran? Qultu waxaan: qad tamaathaluu, hadda way soo yar duudsadeen, tamaathaluu, way soo roonaadeen ehelkaygi, ehelkii reerkii hadda waa soo roonaaday. Faqaalad, waxay tihi: inamaa kuntu, waxaan ahaa, adcuu laka, midii tii kugu yeedha, bidacaamin, cuntaan kugu yeedhi jiray, war cunto u keenan dhihi jiray. An kunta, inaad aheed baan cunto kugu yeedhi jiray. Tukhbirunaa, mid noo sheega, can ahlika, reerkaada, Annahum marda, inay jiran yihiin ta aad noo sheegi jirtay, yaan qudada iyo cuntada kugu siin jiray. Fa amaa an tamaathaluu, haddaysan roonaadeen, falaa nadcuu laka bishay, waxba kugu yeedhi mayno hadda. Reerkaada waxaa kuu qabtaano. Ciddii islaantii shaqayayna u baranin oo shaqadiiba in lagaa qaaday aan u malaynin. Ciddii markaa ku soo celi hawshii, cuntadii iyo hawlahaadii halka ka soo wad, adigana hawlahana u baranin. Fa ama an tamaathaluu, hadday soo roonaadeen, falaa nadcuu laka bishay, waxba kugu yeeri mayne, shaqadaada qabsa. Marka saxiix isnaad waa xadiidka. Nacam, waxay leen cillo ku imaada, hadday zuusho ciladii, macnihii kalena waa raacaya, waa raacaya. Marka waxay ahayd waa musaacada xad iyo wakti ku kooban bay ahayd, waktigeedina waa dhamaatay. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah: baabu ciyaadat alacraab. Dadka acraabta ee reer baadiyaha xataa waa la booqani, oo ayaga laftirkooda ciyaadada wax ku leeyihiin in la booqdo oo loo soo duceeyo oo maradkan iyo xanuunkan iyo waxay ka helayaan ajir iyo thawaaba loo sheego oo sabir loo sheego ayaa ayadana ku jirta. Xadathana Moxamed bnu Salaami qal xadathana Cabdulwahaab Athaqafi qal xadathana Khalid Alxadaa can Cikrima can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wali wasalam dakhala calaa acraabiyin, mid reer baadiye oo xanuunsan buu u tegey oo u galay, yacuudu inuu booqdo. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laa ba'sa calayka dahuurun in sha Allah. Saas ku yidhi, laa ba'sa calayka, korkaada wax buusiya dhibaato ma laho, dahuurun huwa dahuur, xanuunkan asaga ehe ku haya waa daahirid oo dembi dhaaf weeye insha Allah. Hadduu ilah yihahdo dembigaa lagu dhaafaa, kolba haddii dembigii lagu dhaafina wax dhibaataa ma laha, wax dhibaataa ma laha. Qaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas, qaala alacraabiyu, ninkii reer baadiyaha hadalka macaane nabiga uu ku yidhi ee rajogelinta ah ayuu markuu qaadan lahaa, wuxuu yidhi bal wuxuu yidhi hiya xuma. Warkaad tidhi waa dahuur iyo laa ba'sa iyo intuu intiqaal ku sameeyey, bal intiqaal yuu yiri maya, hiya xuma, waa qandho tafuuru. Qandho waxaa weeyaan karaysa, shubaalinaysa, calaa sheikhin, sheekh bay ku shubaalinaysaa, ay ku karaysaa, odaygaasoo kabiirun duqoobay. Qandho waxaa weeye oday duqoobay ku karaysa oo fawraan ololinaysa. Kamaa sida kaymaa tuziiruhu, kaymaa tuziiruhu, say u ziyaariso oo u booda alqubuur, qubuurta, qubuurtay u wadaa buu yidhi. Qubuurtu ziyaaranaya, qubuurta u wadaa ilaa qabriga uu galana kama hadhayso. Waa qandho kulul oo oday haysa oo qabri ku wada bay, saasuu isaga yiri. Hadalkii nabiga macaanaa iyo rajadaha inuu qaatay ahayd. Qaala nabigu wuxuu yihi fa nacam idan, fa nacam, waa sidaa marka, waa sidaa marka, sidaa weeyaanoo waa xuman tafuuru calaa shayin kabiir kaymaa tuzuuru lqubuur. Waayahay, sidaa weeyaan, afkaada lagu raaci carabkaada. Haddaad tafaa'ulki diiday oo tashaa'um ka jeclaatay iyo muxuuha baasasho iyo hadal xun ka jeclaatay, waan ku daayay wey. Fa nacam idan. Marka hadalka wanaagsan baa fiican, saxiix wey. Waxay riwaayooyinka kala caddeeyeen inuu ninkii u dhintay xanuunka asagaa, annahu maata ficlan, xanuunka waa u dhintay. Riwayat Cabdirazaq oo saxiixa ayaa sheegaysa, mursal baa ahaatee, inuu ninka asaga ahaa xanuunkii uu u dhintay ayay caddaynaysaa. Nacam. Marka haddii xanuunkii, xanuunka haba si khatar kastaba lahaado, mar walbaba naxariista Ilahay lagama quusto. Ilahayna qofka rabu bogsiya oo caafimeya, caafiya. Caafimaadkuna waa noocyo badan yahay. Marka waa dahuur, waa dembi dhaaf, waa khayr, waad ka bogsan, waad ka kici. Rajadaa qofka in lagu kiciyaa fiican haddii la booqdo. Oo haddaad tirahdo qofkan xanuunka ku hebel ba ahaa, rajo ma lehe, hebel baa u dhintay, hebel baa u dhintay, waa kii hebel u dhintay cudurkan, aad ku tiraahdo, qofkii isagoo dhimanin buu silcaya oo xanuun nafsi ah ku dhacaya oo murug baa qabanaysa. Dadka qaarna waa ku ag sheekaysanayaan, qofka xanuunsanaa baa lagu ag sheekaysan, markaas amhile iyo tusaalooyin loo soo qaadan oo meel kasta lagu dayo, waa hebel baa la kari waaye, kada saa weeye, ilgeeriyaad buu leeyahay baa la leeyahay. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa nooc xanuuna, waay xanuun wey. Qofka inta uu nool yahay wuxuu rajo ka qabaa inuu caafimaad helo, markii dee waqtigiisa ay noqotana wuu dhimani. Marka xagga niyadda iyo qalbiga, moraalka in loo dhisaa iska fiican. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina.